Saraakiil ka tirsan ciidamada ku sugan deegaanka Laag ee gobolka Bari ayaa kusoo waramaya inay xaqiijiyeen inay la wareegeen gaadiid dagaal ay wateen ciidamo ka tirsan BSF. Saraakiisha waxay intaasi ku dareen inay kala fadhiyeen ciidamadii la socday gawaarida, kuwaasi oo gaaraya qiyaasaan 60 askari. Waxay intaasi kusii dareen inay gacanta ku hayaan tiro maxaabiisa. Ciidamada BSF oo loo arkay mid ka mid a ciidamada ugu tababarka iyo qalabeynta wanaagsan ciidamada ka howlgala Puntland ayaa weli warar rasmi ah ka soo saarin dhacdadaasi. Dhanka kale, waxaa jira warar laga helayay ilo ku dhow dowladda oo sheegaya in dowladdu ay sheegtay in dhankeeda kal hore ay hub culus uga maqan yihiin ciidamada BSF. Dhinaca kale, wararka laga helaya degmada Xaafuun ayaa sheegaya in laba gaari oo ay lahaayeen ciidamada BMBF laga qabsaday. Sida xogaha la helayo ilaa hadda ay xaqiijinayaan, isku horimaadkaasi waxaa ku dhintay hal askari, halka saddex askari oo kale ay dhaawac ka soo gaareen, kuwaasuu hadda lagu dabiibayo goobaha caafimaad ee ku yaala degmada Xaafuun. Wararka ayaa intaasi ku daraya in hal maxbuus oo askariya hore loo sii kaxaystay. Sidoo kale, xalay waxaa weerar lagu qaaday Hotel Safaari ee magaalada Qardho, halkaasi uu ku dhintay wiil da'diisu ay ahayd 20 sano. Waxa oo kale xalay magaalada lagu dhacay hal gaari oo noociisu yahay nooca loo yaqaano Probox. Dhacdadii xalay ka dhacday magaalada Qardho ayaa lala xidhiirinayaa khilaafka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya ciidamada BSF ee ka amar qaata dowladda federaalka iyo ciidamada dowladda. War-saxaafadeed ay dowladda soo saartay ayay sidoo kale ku sheegtay inay soo afjareen dagaalkii ka socday deegaanka Laag ee gobolka Bari. Waxay sidoo kale dowladdu sheegtay in ciidamada ay la dagaalamayeen ay ahaayeen maleeshiyaad khalkhal amni ka waday Puntland, islamarkaana waxay ku eedeeyeen in abaabulkiisa uu ka dambeeyey madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud.